Haweennimadii xalay ayaa waxaa magaalada Qaahira ka dhacay xaflad ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira qeybaheedii kala duwan iyo mas-uul ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Xafladan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay urur ay ku midaysan yihiin wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qaahira. Ugu horeyn waxaa xafladda kusoo dhaweeyey dadweynihii kasoo qaybgalay xafladda gudoomiyaha ururka, wariye Xuseen Cismaan Saxanuuni.
Dhab ahaantii, waxaan marka hore u mahadcelinayaa diblomaasiga ka socda safaaradda Soomaaliyeed ee magaaladan Qaahira, Ustaad Cali Cumar Afrax, oo dadka ay u yaqaanaan Cali Bashiir. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa sheekhayna, islamarkaasina ah culummada Soomaaliyeed guddoomiyahooda ee magaaladan Qaahira, Sheekh Cabdiwahaab Ufuro. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa xarunta Safwag, gaar ahaan gabadha ama haweeneyda madaxda ka ah, Doctoresa Naseexa Axmed Cabdi, oo aan anoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed aan u mahadcelinayo hoolka ay noogu deeqeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay guud ahaan. Anaga ururkeen wuxuu aaminsan yahay in Soomaalidu ay tahay shan oo geeska Afrikana Soomaali ay leedahay, oo uusan ahayn dhulka Soomaaliya maanta inuusan waqooyi iyo koonfur, Somaliland iyo Soomaaliya keliya aysan ahayn, oo dadka ku nool Gaarisa waa dadkanaga, dadka ku nool Jigjiga iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti, waxaasoo dhan waxaa weeye ururkeen wuxuu aaminsan yahay in dhul Soomaaliyeed uu yahay, qadiyadoodana hal ay tahay, afkoodana hal uu yahay, siyaasadooda iyo diintoodana ay tahay hal. Sidaasaan aaminsannahay, inaad ogaataan waa muhiim.
Sidoo kale waxaa kelmad ku saabsan saxaafadda iyo diinta waxa ay ka qabta ka jeediyey Sheekh Cabdiwahaab Ufrow oo ah gudoomiyaha ururka culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira.
Marka iclaamka saad la socotaan, waad la socotaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu diinta dadka uu gaarsiinayay, ilaa waagi hore ma jirin taqaaliid, waay taqaaliid alcasri allah kuwaan ma aha warbaahintan iyo duubitaankan iyo waagi hore ma jirin. Laakiin maxaa wax laisku gaarsiin jiray? Ninaa la diri jiray, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasaan bin Thaabita la diri jiray, waa ashcaarta iyo ay akhrin jireen. Marka wax maanta oo hadda haddii maanta oo la dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii leeyahay qaala tacaala yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabb, balliq, balliqda nafteeda oo macnaha oo la gaarsiintaasa iclaan ah.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey xoghayaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cali Cumar Afrax Cali Bashiir, isaga oo ka hadlay dhinacyo fara badan oo taabanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani.
Bacda salaam kadib, runtii wax badan oo dhihi lahay horey baa loo yiri. Saxaafaddana sidaad ka war haysaan, saxaafadda adduunka markii iyo saxaafadeena dalka haddii laisku barbar dhigo, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaan hadda caawa maqlay guddoomiyaal tiro badan ha jiro oo aada u tiro badan, ma garanay ani waxay qabtaan, sababtoo haddiiba dadkay matalayaan ay tahriibayaan, waa inuu guddoomiyuhu iscasilaa.
Waa markii ugu horreysay ee ururkan loogu dhawaaqo magaalada Qaahira, iyadoo ay ka jiraan ururo kale Soomaaliyeed, balse ururkan ayaa dadka u arkay in uu noqon karo indhaha qurbajoogta Qaahira iyo soo bandhigista cawashooyinkooda. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV.